Calooshu gaaska saddex qaab bay ugu timaadaa. Laba qaab aniga hore usoo sheegay, qaabka saddexaad haddaan ku daraya. Laba qaab oon hore usoo sheegay waxaa ka mid ah in dheecaanka calooshu ay u baahan tahay ee ay cunnada ku burburiso, bakteeriyadana kaga disho, uu mar kugu yar yahay, marna uu kugu badan yahay. Kowdhe, hydrochloric acid dheecaankaas wuu kulul yahay, saaid buu kulul yahay. Sababta ah nidaamka loo kuleeya waxay tahay cuntadaad soo cunta bakteeriyada ku jirta in lagaga dilo. So markuu kugu yar yahay, marka cuntadii aad cuntay calooshii lama dheefshiidi karayo, sababta ah wixii lagu dheefshiidi lahaaba oo dheecaanka ahaaba lama soo dayn. So calooshu waxay ku istaagaysaa marka halkan caloosha cuntadii aad cuntay, marka dee bakteeriyadii wixii alla wixii aad cuntay o dhan baa ku jira, lagamana dili karo. Saa darteed calooshaadii bay joogtaa. Markay muddo qaadato, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, wixii ka dambeeyana calooshu waxay noqonaysaa mid ka dida, sababta waxay aragtaa dee dhibaatada soo socota. Calooshaaduna waa organka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirka uu ku abuuray oo ugu dhagan nugul didmada. Marka la yirahdo, waxa didmada la yirahda cararka, wax yar hadday dareento bug. Taas waa marka koowaad aad gastric bad ku qaadi karta taas. Nidaamkaas hydrochloric acidkaaga kugu yar markii aad gastric ku qaadid, waxaa la socda mar walba bacteria. Mar kasta la soco, waxaa la socota bacteria. Calooshaada waxaad ku haysataa bacteria, ama H pylori ha noqoto ama tay doontaba ha noqotee. Nidaamka markaad haysatid, caloosha bacteriaad ku haysataa. So markaad caloosha bacteria ku haysatid, marka waxaad haysataa low hydrochloric acid. Waa inaad saa u kala bartaa. Waa inaad tirahdaa markaanu gastric aan qabo waa low hydrochloric acid. Si fiican u dhegeyso. Markaad low hydrochloric acid haysatid, garantiyeed calooshaada waxaad ku haysataa cayayaan, bacteriaad ku haysataa, ama H pylori ha noqoto, mid aan yar hadeertaan sida fudud idinkaga daweeyay, laakiin dhakhaatiirtiinu kiimikada ku korto, ama waxaad haysataa salmonella iyo wixii la mid ah, sida ilmaha yarkaa oo kale. Saxaradaada midabkeeda isbedelaya markaad bacteria haysatid. Marna way kaa cadaanaysaa, marna cagaar bay kaa noqon, marna jaallay noqonaysaa. Markaad bacteria caloosha ku haysatid, ilmahaaga wuxuu dhigayaa saxaro green ah, ama adigu waxaad dhigaysaa saxaro yellow ama saxaro cad, white ah. Markaas waxa weye waxaad haysataa low hydrochloric acid, bacteriana caloosha ku haysataa. Gaaskiina hadduusan kugu bilaabmo, kugu bilaabmi karaya. Hadduu kugu bilowdana waad haysataa dee. Marka waa marka koowaad sababtaad gaas ku haysan kartid. Marka labaadna waxa weye waxaad haysataa high hydrochloric acid. Inaad high hydrochloric acid haysatid marka waxay ka timid adiga behaviorkaaga, habitkaaga. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxay ka timid adiga oo saaka quraacday 8dii subaxnimo, shalayna quraacday 6dii fiidnimo, 6dii subaxnimo, yani 8dii subaxnimo iyo 6dii subaxnimo, 2 saacadood baa kala dhexeeya. Qadeeyey 1dii, marna qadeeyey 11kii. Soo calooshaadu marka ma ogaan karayso waktiga saxda ah ee aad cunto soo cunaysid siday dhacaanka usoo dayso. Mararka qaarkood waxaa kugu imaanaya marka inaad calooshii dhacaanka soo dayso iyadoo waqtiga hore ku xisaabtamaysa waqtigaad waxba soo cunin. Aha, markaasaa nabarku kugu yaalaa marka, sababtoo acidku aad buu u kulul yahay. Soo dadka haysta marka gastriga noocaas oo kale ah ee high hydrochloric acidka, caloosha nabaray ku leeyihiin, waana ka u badantihiin idinka Soomaalida. Nabaraad ku haysataa calooshii. Saa darteed baa markaad wax walba cuntid, cuntada ka hor iyo cuntada kadibba gaas baad haysataa. So u fiirsa marka gaaska cuntada aad diidaysid marka waa midka ah high hydrochloric acid. Keliya maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad cuntadaadii routine u yeesho, walaalle. Quraaco saacad kuu go'an, Qadee saacad kuu go'an, cashee saacad kuu go'an, marna ha bedeli. Wixii aad ku qaadan lahayd haddeeraan sheegaya mid walba, laakiin marka hore waa inaad fahantaa dhibku muxuu yahay. Jooji habitkaaga. Waxaa kaloo aad joojinaysaa cuntooyinka calooshaada inflameka ku sameynaya, kulaylka. Iyadana waa inaad barataa oo joojisaa inta calooshaada kasoo kabanayso. Intaad routinekan aad wadid, calooshaada dib uu kugu soo celinaya. Talada labaad aan ku siinayana waxaa weeye oo very importantiga ah, markaad doonaysa inaad gaaskaas kale aad ka badbaadid, cun cuntooyinka dhex, cab cuntooyinka dhexdooda mar walba biyo kugu filan, si haddii calooshaadu ay dhacaanka usoo dayso uusan maqaarka caloosha toos ugu dhicina, biyuhu ku dhex dhaco. Ha oo calooshaada qoob si asiidka markaa loo qaban karo. Taas waa markaad haysatid labada. Qaab kalea jira markaad gastric ku haysan karaysa. Qaabkana waxa weeye waa markii mineralkan soo socday, fitamiinadan soo socday ay calooshaadii ka maqan yihiin, iyadana gaas baad haysanaysaa, gaas baad haysanaysaa. Gaaskaad haysanaysa marka waa noocee? Dadka noocan gaaskaan haysta, marka calooshaada fitaminadu ka maqan yihiin ama mineralskan soo socda markay ka maqan yihiin, gaaska haysataan inta ugu faraha badan waa mid dibiro la socoto. Fuuraysaa, dibira la socoto. Si fiican ma lay maqlaa? Ismaqal ma jira? Soo qora marka. Hadda idiin sheegaya marka xalkii, hadda idiin sheegaya xalkii. Qof walba tuu haystaa soo qoro. Laab ololkan haddaa haysatid, waxaad haysataa kii labaad. Waxaad haysataa high hydrochloric acid baa haysataa, kii labaad baa haysataa, kii hadda ugu dambeeyaan ka sharxaya. So gastric markaad haysatid, marka waxaad u baahan tahay, qoro, qalin buu qaado, fadlan qoro, fadlan qoro, fadlan qoro. Kow, waxa ugu horeeya aad u baahan tahay waxa weeyaan waa vitamin B complex. Markaad gastric haysatid, vitamin B complex oo methylation ah, yani methylation waa inay ku qoran tahay folate methylation, vitamin B12, yani methyl cobalamin, saan hadda kahor idinku sheegay. Methylation waa inuu yahay. Fadlan iska ilaali cyano, taas waa fake. Waa inuu yahay methylation, methyl vitamin B complex. Waxa kaloo u baahan tahayna waxa weeye waa magnesium. Waxa saddexaad u baahan tahayna waa zinc. Waxa afraad u baahan tahayna waa iron. Markaad gastric haysatid, waxa shanaad u baahan tahayna waxa weeyaan waa amino acid oo ah protein. Amino acids waa protein, iyadoo powder aad helaysaan oo kuwii saxda ahaa la isku dardaray meel walba. Markaad gastric haysatid, vitamin B12 waxaad qaadanaysaa mar walba 30 daqiiqo cuntadaada ka hor. Magnesium saan idiin sheegay waxaad qaadanaysaa qadada, quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor, mar walba calooshaada maran. Zinc waxaad qaadanaysaa 10 daqiiqo hurdadaada ka hor calooshaada maran. Fadlan markaad zinc qaadanaysidna waa inaad 3 saac ka hor wax soo cunta, waa in calooshaadu maran. So amino acidska waa powder, isagoo powder aad helaysaa. Waa inaad aroortii smoothiga ku qasataa laba qaato markaad gastric qabtid, markaad gastric qabtid. So markaad haysatid reflux, marka waa tanaa, marka waa ka saaraya. Markaad reflux haysatid, marka waxaan kulul ee kor kuu soo aadaya ee xameetidaada ka qayb qaadanayso, waxa koowaad aad u baahan tahay waxa weeye waa vitamin B12, not vitamin B complex, only vitamin B12. Gurigayga lagama waayo. 500 oo waxaan qaataa maan Ilaahay keeno active ah. Subax Ilaahay keeno hal xabo 500 aan qaataa every day.
So laba waxyaaloodna waa kuu sheegaya, walaal. Magnesium iyo vitamin B12 midna weligaa kama maaranti. Never, never, never. So haddaad u baahan tahay vitamin B12, qaado markuu active yahay fadlan, methyl cobalamin. So markaad haysatid marka reflux, kuleylkan kugu soo kordhaya, kow waxa kood u baahan tahay waa vitamin B, vitamin B12, vitamin C iyo magnesium. Saddexdaas u baahan tahay. So vitamin B12 30 daqiiqo cuntada ka hor qaado, vitamin C cuntada ku qaado, magnesiumna saddex jeer ku kala sheegay. Qayqaybi. Magnesium weliga hal mar ha qaadanin, mamnuuc, iska ilaali. Magnesium 200 ka badan, 100 ka hooseeya, waxaana ilaali 100 milligram ama 200 milligram, wixii ka sarreeya mamnuuc. Sababtoo ah waa inaad qayb qaybisaa quraac, qada, casho, saddex jeer. Ma qaadan karaysa hadduu 350 yahay. Hadduu powder yahay, qaybsatee 350-ka laba u qaybi. Maxaa la rabaa marka? 400 milligram ilaa 600 milligram inta udhexaysaad qaadan kartaa. 400 milligram ilaa 600 milligram inta udhexaysa, laakiin waa inaad qayb qaybisaa, not hal mar, mamnuuc, aswareerin. Haddaad isku qaadatay hal mar, automatic buu jirkaagu banaanka ugu tuuraya, automatic. Waxaadna ka helaysaa jirro ka sii weyn tii hore, sababta wuxuu qaadanaya wax alaala wixii aad cuntay oo dhan. Iska ilaali markaa samayn walaal. 100 milligram haddii aad haysatid qaado, 200, yani 100 milligram haddii haysatid qaado aroortii laba xabo oo 200 milligram, maalintii hal 100 milligram, fiidkii 200 milligram, saas ku haysataa 500 milligram. Haddaad doonto 400 milligram baad qaadan kartaa, haddaad doonto 600 milligram, laakiin ka yar maya. Markaad haweeney tahayna waxaan kugula talinaya anugu 600 ha ka yaraysanin. Qaado laba aroortiya, laba qadada iyo laba cashada. Absolutely. So kaas waxa weeyaan waa markaad reflux haysatid. Vitamin B12 iska ilaali, ka badan ma qaadan kartid, mamnuuc. 400, 600 isku dhexaysa. Ka yarna ha qaadan, ka badanna ha qaadan. Ka badan waa kaa mamnuuc, iska ilaali. So vitamin B12, vitamin C iyo magnesium markaad haysatid, laabjeexan kugu soo boodaya, refluxka waxa taqaaniinta, waxaan kor usoo boodaya kuleylka ah. So markaad haysatid markaa SIBO waatana. Marka SIBO markaad haysatid oo mindhicirkaaga weheliya, markaan SIBO baad haysataa. Markaad SIBO haysatid, waxaad u baahan tahay vitamin B12, zinc iyo iron. SIBO markaad haysatid, vitamin B12, zinc iyo iron. So markaad haysatid marka hadda waxaad haysataa pancreas-kaaga ayaan awood kugu filan lahayn. What does mean? Yani aan hormoonkaaga insulin soo dhammaystiri karin. Taasna caloosha problemkeeda leedahay, sababtoo ah sonkor badan baa calooshii oganaysa ama dhiiggaagii. So markaad haysatid marka waxa loo yaqaano marka pancreas insufficiency, pancreaskaagii baan awood uu kusoo saaro hormoonkii lahayn ama lahaynba enzymeski, dhacaamadii markaa calooshaad u baahnayd ee muhiimka ah. Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa vitamin A. Si fiican u dhegeysa walaal. Waxa labaad u baahan tahay waa vitamin D. Waxa labaad u baahan tahay waa vitamin E. Waxa saddexaad, yani waxa koowaad u baahan tahay waa vitamin A. Waxa labaad u baahan tahay waa vitamin D. Waxa saddexaad u baahan tahay waa vitamin E. Waxa afaraad u baahan tahay waa vitamin K. Waxa shanaad u baahan tahay waa magnesium. Waxa lixaad u baahan tahay waa zinc. Waxa toddobaad u baahan tahay waa iron oo iron ah. Waxa ugu dambeeya u baahan tahayna waxa weeye waa amino acid oo ah proteinkii qaybtiisa marka caloosha ay bedesho baa la yidhaha amino acid. Proteinkaad cuntay marka caloosha burburiso kadib baa la dhahayaa amino acid. Got it? Got it?
Kuwa ugu dambeeya haddaan la hadlayo dadka diabetic ah ama markaad haysatid insulin, maxaa haysataa insulin? Munatiti, maxaa haysataa insulin?
Asalaamu calaykum isim.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxaad haysataa insulin?
Ya.
Resistance.
Mana?
Markaad haysatid insulin resistance ayaad waxaad haysataa beer ganacaaga oo aan awood fara badan lahayn. Saa darteed u baahanta marka vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, magnesium, zinc, iron iyo amino acids oo ah proteinki. So one, two, three, four, five. Tii shanaad baan ku darayaa. Shantaasaan macaawo sheegaya. Tan shanaad waxaa la yidhahdaa celiac disease. Qof baa marna idii soo qoraya. Markaad celiac disease haysatid, markaad celiac disease haysatid, soo qor lambar 1 haddaa haysatid celiac disease. Lambar 1 soo qor haddaa haysatid. Lambar 1 soo qor haddaad celiac disease haysatid. Celiac disease haddaad haysatid. So qoro waxaad u baahan tahay walaal. Waxaad u baahan tahay qoro. Waxaad qaadashadeeda u baahan tahay qoro fadlan. So waxa koowaad u baahan tahay waa iron. Waxa labaad u baahan tahayna waa vitamin B complex. Waxa saddexaad u baahan tahayna waa magnesium. Waxa afraad u baahan tahayna waa zinc. Afartan. Markaad celiac disease afartaasaa jirkaaga gabagabo ku ah. So waxa ugu horeeya waa iron, waxa labaadna waa vitamin B complex, waxa saddexaadna waa magnesium, waxa afraadna waa zinc. Get it? Shantaasaan sheegaa. Shanta waa calooshiina. Maanta caloosha ayaa idiin sheega. Ma fahanteen? Maad fahanteen? So waa ku faraxsan haddaad intiina badan ay soo qoraysaan haa waa fahnay. Intaan fahmina walaalihiina kale idinka faa'iideyn doona. Good. Good. Perfect. So waxaan sheegay gastric, waxaan sheegay reflux, waxaan sheegay SIBO, waxaan sheegay pancreas, waxaan sheegay celiac disease. Shantaasaan sheegay. Waxaad qaadan lahayd. So SIBO waxaad u baahan tahay iron, vitamin B complex, magnesium, zinc. Waa afartaa. Afartaa haddaad qaadatid xanuunkaas kaa gabagaboobaya walaal. Haddaad u qaadatid sida saxda ah iyo waxaad qaadanay sidoo aad si fiican u hubisay product ahaan. Vitamin B12, vitamin C iyo magnesium. So gastric baan sheegaya marka gastric markaa haysatid, gastritis markaa haysatid, vitamin B complex, magnesium, zinc, iron iyo amino acids. Yani protein waa inaad cunto, protein la cuntaa. Marka isagiyo powder aad helaysaa oo organic ah, ama waxaad heli karaysaa cuntooyinkaad ka helaysaa. So Allah idin barkay. Waad dhegeysateen soo maa si wanaagsan, si fiican wax waa idinku sharxay. Munatiti,